Aniga oo ku hadlaya magaciina reer London, inta fankii sugaanta jecel, waxaan si xishmad la'aan u guddoonsiinaynaa, uga mahadnaqaynaa kaalintii weynayd ay Hibo Maxamed Cudoon fankeenna iyo sugaanteenna ku biirisay, ay ku biirisay, maxaa la yidhaha, farxaddeenna. Markaa maama, haddana waxaan ku wareejinayaa Siciid Saalax Axmed inuu kelmaddii noo yidhaahdo reer London.
Mahadsanid. Ayaan u joognaa deeqda hibada taariikheed ee Hibo, xushmad iyo qadarin, hambalyo iyo bogaadin hayaankii noloshaada halkii aad ka soo bilowday. Waxaa ila farxad ah midsiinto Axmed Ismaaciil Samatar taagan yahay. Waxaa iga farxad ah Nuuraddiin Faarax Xasan oo bidixdayda taagan iyo anigoo Siciid Saalax Axmeda ku guddoonsiinay taariikhdaada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxad aada u qiimo badan magaalada London ay joogaan ummadda Soomaalida ee aada u qiimaha badan, ee aada fanka u jecel, ee 10kii cashe aan joogayba sidaa garbaha ii haysa, sidaa ii jeceshahay. Waxa wakiil ka ah oo halkan igu soo casumay ee awardkana igu soo dhoweeyey Ayaan Cashuur iyo kooxda la shaqaysa. Guddoomiya Ayaan Cashuur iyo dhammaan baalalkay ku duusho ee qiimaha badan ee tobanaan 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 qof oo qof waliba hawl ku foogan yahay ayaan u mahadnaqayaa. Aad baan idinka guddoomay, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ila sii dhoweeya fanaanadeenna Hibo Nuura.